وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada waa duruustii aan ku qaadanaynay qisasun fi lqur'aani alkariim. Waa mowsimkii labaad iyo qisadii toddobaad. Qisadan maanta aan soo qaadanayno, axibatii fillaah, waa qisadii Luqmaan, Luqmaan Alxakiim. Ninkan Ilaahay siduu u sharfay, u wanaajiyey, suurad idil ayaa la yidhaahdaa Suuratu Luqmaan. Magiciisa Qur'aanka ayaa waariyey oo jirsiiyey Luqmaan Alxakiim. Ilaahay ayaa siiyey xikmad badan. Wa ayo haddaba Luqmaan ayuu ahaa? Luqmaan, axibatii fillaah, waxaa la yidhaahdaa Luqmaan ibnu Canqaa ibnu Saruun ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Ayuub calayhi asalaam walaashii ayaa dhashay, oo Nebi Ayuub ayaa abti u ahaa. Culummada qaarkood waxa ay yidhaahdaan Nebi Ayuub habadii ayaa dhashay, oo waa habar wadaag ayay ahaayeen. Luqmaan Alxakiim. Luqmaan waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka soo jeedaa asal ahaan meesha la yidhaahdo Anuuba. Anuuba, Nuuba waa Masar ayay koonfur ka xigtaa, Suudaanna dhinaca waqooyi ayay ka xigtaa. Meeshaasi ee Afrika ku taala ee Masar raacsan ee dadka madmadoobi ay u badan yihiin ayuu ka soo jeedaa Luqmaan. Luqmaan wuxuu ahaa addoon madow ayuu ahaa. Saciid ibnulmusayib, Ibnu Cabbaas iyo gebi waxay leeyihiin wuxuu ahaa addoon madow ayuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa marka laga waramayo qaabkii Ilaahay uu u abuuray ama jirkiisu uu ahaa, waxaa la yidhaahdaa midab ahaan aad iyo aad ayuu u madoobaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa khaliida shafatayn, bishimihiisu ama debintu aad bay u waaweynaayeen, labadiisan bishimood faruurtu aad bay u waaweynaayeen. Marka ay tilmaamayaan waxa ay yidhaahdaan wuu laga barbalaadhnaa ama wuu laga waaweynaa ayay yidhaahdaan. Waxay ku sheegaan in mushaqaqa rijlayn, cidhbihiisa saf ayaa ka dilaaca ayay yidhaahdaan, oo wuu cidhbahiisu way jijilicsanaayeen oo way jeexjeexnaayeen ayay yidhaahdaan. Tilmaamtiisa guud ahaan waxay yidhaahdeen wuu gaabnaa, aadna wuu u gaabnaa. Waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa aftas, wuu sanjabnaa, xaggan sanka wuu sanjabnaa bay yidhaahdeen, wuuna tima adkaa.
Yacni ninkaasi qaabkaa loo sifaynayo, nin gaaban oo timo adag oo luga balballaadhan oo sanjaban oo bishima waaweyn oo bishima maarta, yacni waa tilmaam oo aada u timo adag marka la tilmaamayo, oo aada u madow, waa tilmaamo waxay ku tilmaamaan aada u foolxun. Laakiin Luqmaan Al-Xakiim marka laga waramayo deganaashihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa iyo wanaaggiisa, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa dadka ugu khayrka badan, ugu wanaagsan, ugu fadliga badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof saalixa oo wanaagsan. Wuxuu ahaa xakiim Ilaahay uu xikmad uu siiyey iyo murti. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa nin maskax badan, Ilaahay maskax badan ayuu siiyey. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa raqiiqa alqalb, qalbi jilicsan ayuu lahaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa saadiqa alxadiid, run umuu sheegi jiray, been weligii laguma oqoon. Wuxuu ahaa saaxibu amaanatin wa cifa, ammaano ayaa lagu yaqaanay, nin Aamina ayuu ahaa oo khiyaannimo aan lagu oqoon. Wuxuu ahaa nin dhowrsoon ayuu ahaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa nin Ilaahay uu ku manaystay caqli badni, hadalkiisa iyo ficilkiisu way iswaafaqayeen oo ismay weydaarsaneen, afka waxa uu ka leeyahay iyo ficilkiisu iskamay hor imanayn. Nin sidaa u maskax badan ayuu ahaa. Marka la tilmaamayo waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa rajulan sikiitan, aamusni badan, aamusni badan ayaa lagu yaqaanay. Dad baa jira iska hadal iyo hadrad badan ma ahayn, qof hadal aamusan oo aamusnidiisu ay badan tahay ayuu ahaa. Markay tilmaamayaan waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa tawiila tafkiir, wuu fikir badnaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa camiiqa nadar, wuu aragti dheeraa. Dadku meelo soke ayay wax ka eegayeen, isagu meelo fog ayuu wax ka eegayey. Waxaa lagu tilmaamaa nin deggan oo xasiloon ayuu ahaa, oy ka muuqato korkiisa waayeelnimo ayaa ka muuqatay. Waxay yidhaahdaan weligii dharaar muu seexan habeen mooyaane. Waxay yidhaahdaan weligii lama arag isagoo candhuuf ama khaakhato ama kaadi ama saxaro, isaga oo waxyaalaha ku mashquulsan, ama khaakhato tufaya ama candhuuf tufaya ama meel ku kaadsaya ama meel, lama arag. Weligii lama arag isaga oo maydhanaya, lama arag weligii isaga oo ciyaaraya, weligii lama arag isaga oo qoslaya. Waxay yidhaahdaan hadal murtiya iyo deganaasho ayaa lagu yaqaanay. Hadalka murtida markuu mar uu ku hadlo mar labaad kuma celinayn inay daruura ay timaado mooyaane. Waxay yidhaahdaan ninkani Luqmaan la yidhaahdo wuu guursaday, awlaaddiisu way ka wala dhinteen in yar mooyaane, uma ooyin awlaaddiisii dhimatay. Waxay yidhaahdaan suldaankuu u tegi jiray, dadka xikmadda badanna wuu la fadhiisan jiray, wuu fikir badnaa. Ilaahay sidaasuu u siiyey xikmad badan. Muxuu ka shaqaynayay Luqmaan? Shaqadiisu waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa mar dee addoon buu ahaa. Noloshiisa bilowgii hore nin addoona oo la addoonsado oo nin uu leeyahay oo lagu shaqaysto oo u adeega sayidkiisa ayuu ahaa. Addoon buu ahaa. Waxaa la yidhi maalin maalimaha ka mida sayidkiisii baa ku yidhi, Luqmaanow, bal neefka noo qal. Markaasuu qalay. Waxa uu ku yidhi, i'tinii biatyabi mudqatayni fiiha, neefkan aad qashay Labada hilib ee ugu wanaagsan, labada cad ee ugu wanaagsan bal ka soo gooyo itus. Wuxuu la yimid baa la yidhi carabkii iyo wadnihii neefka ayuu la yimid. Markaasaa waxa uu ku yidhi, kuwana ugu wanaagsan labadaa xubin. Uu ka aamusay. Kadib wuxuu ku yidhi, neefkan kalena inoo qal. Neef kalena wuu qalay. Kadibna waxa uu ku yidhi, waxaad keentaa labada wasladood ama labada xubin ee ugu liita, ugu xun, ka soo saar neefkaas. Wuxuu soo saaray carabkii iyo wadnihii buu soo saaray. Waxa uu ku yidhi sayidkiisii, labadan ayaa ugu xun. Sayidkii baa yidhi marka, war waxaan ku idhi labada wasladood ee ugu fiican ka soo saar neefkan, neefkii hore carabkii iyo wadnihiisii baad ka soo saartay. Neefkanna waxaan ku idhi labada wasladood ee ugu xun ka soo saar, carabkiisii iyo wadnihiisii ayaad ka soo saartay. Kii ugu xumaa iyo kii ugu wanaagsanaa labadiiba ma wadnihii iyo carabkii ayay noqdeen. Waxa uu ku yidhi, haa, innahu laysa shayun atyabu minhuma, labadaa wax ka wanaagsan ma jiro. Idaa taaba, hadday labadaasi ay wanaagsanaadaan wax ka wanaagsan ma jiro. Walaa akhbatha minhumaa idaa khabutha, wax ka xunna ma jiro labadaasi haddii ay xumaadaan. Xikmaddaasuu Ilaahay uu siiyey. Wuu xoreeyey sayidkiisu, xor baa tahay buu ku yidhi liwajhi illaah. Idan addoon buu soo maray oo addoon ayuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa najaar, wuxuu ahaa faaradle looxa ka shaqeeya oo wax ka sameeya ayuu ahaa. Waxa kale oo soo maray adhijirana wuu soo maray ayaa la yidhaahdaa. Luqmaan Al-Xakiim ma nebi buu ahaa mise ma ahayn? Luqmaan Al-Xakiim culummadu waxay muttafaqun calayhi ku heshiiyeen oy ku midaysan yihiin kow inuu ahaa nin wanaagsan oo cibaado badan oo Ilaahay cibaaro iyo weedho aada u wanaagsan oo xikmad ku fadhiya uu Ilaahay u siiyey, xikmado aada u waaweyn. Xikmadda qofkuu Ilaahay uu siiyo, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, qofkuu Ilaahay uu xikmad siiyo khayr badan baa la siiyey. Wuxuu ahaa ninkaasi uu Qur'aanku uu ka sheekeeyey, uu Qur'aanku uu ammaanay, athnaa calayh, Qur'aankaa ammaanay ninkan. Suurad idil ayaa Suuratu Luqmaan la yidhaahdaa. Ilaahay baa siiyey, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata, xikmad baan siinay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa siiyey. Culummadu way isku khilaafeen, hal kaana nebiyan aw cabdan min gayri nubuwa aw cabdan saalixan, miyuu ahaa nebi mise wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo nebi aan ahayn? Sida sawaabta ee saxda ah, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo Ilaahay uu xikmada u siiyey. Xikmadduna waa fahan, waa cilmi, waa hadal wanaagsan oo toosan, waa ra'yi iyo talo wanaagsan weeyaan oo toosan. Ma ahayn idan nebi ma ahayn, wuxuu ahaa ninkaasi Ilaahay uu xikmadda uu siiyey. Sidaas ayay qabaan jumhuur alculamaa. Albagawi raximahullah waxa uu yidhi, ittafaqa alculamaa calaa annahu kaana xakiiman walam yakun nebiyan. Waxay culummadu ku heshiiyeen oo muttafaq ahaa inuu ahaa nin xakiima oo nebi aan ahayn. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, kaana jumhuuru salaf, jumhuuru salaf waxa ay qabeen calaa annahu lam yakun nebiyan, nebi ma ahayn, wa inamaa waxaa yidhi nebi oo keliya Cikrima ayaa yidhi, laakiin culummada intooda badani waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa rajul saalixa Oo wanaagsan. Wuxuu ahaa weli Ilaahay, liannahu culimmadu waxa ay leeyihiin nebi walba oo Ilaahay uu soo diro waxaa laga soo diraa qoomkiisa qabiilka ugu quruxda badan, ugu sharafta badan, ugu wanaagsan, ugu caansan. Ma jiro nebi Ilaahay uu soo diray oo addoona oo la addoonsado, ma jiro, ayay yidhaahdaan culummadu. Luqmaan Al-Xakiim calayhi asalaam wa radia allaahu canhu waxa uu Ilaahay uu waafajiyey inuu casrigii Nebi Daawuud calayhi asalaam iyo Nebi Sulaymaan inuu wakhtigaasi uu soo baxo, uu soo daahiro, uu ka faa'iidaysto. Markii la xoreeyey Luqmaan, uu xor noqday, uu addoonnimadii uu ka baxay, wuxuu ka hijrooday Masar, waxa uu tegey Filistiin ayuu tegey. Xagga Filistiin markii uu tegey, wakhtigaasi waxaa noolaa oo jiray oo dacwada waday oo nebi ahaa oo rasuul ahaa oo dadka diinta ugu yeedhayay Sayidunaa Daawuud calayhi salaam. Nebi Daawuud ayaa dadka ugu yeedhayay. Nebi Daawuud wakhtigaasi waxa uu jirsiinayay ummad ayuu jirsiinayay. Wuxuu Ilaahay uu siiyey Nebi Daawuud, Ilaahay waxa uu siiyey xikmad iyo nebinimo ayaa la iskugu daray. Ilaahay waxa uu yihi: washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Ilaahay labadaas iskugu daray. Mulkigiina waa la siiyey, boqortooyadii waa loo adkeeyey, xikmadna Ilaahay wuu siiyey, fasl alkhitaab, fasaaxad iyo wanaag iyo xikmadna Ilaahay waa u dhammaystiray Nebiyullaahi Daawuud calayhi asalaam. Idan Luqmaan waxa kale oo xikmaddii Ilaahay uu siiyey uu sii biirsaday, wuxuu ka faa'iidaystay Nebiyullaahi Daawuudna uu ka faa'iidaystay. Wakhtigani uu yimid Filistiin waxaa joogay Nebiyullaahi Daawuud, waxaa kaloo joogay inankiisii Daawuud, inankiisii oo Nebiyullaahi Sulaymaana, Nebi Sulaymaan calayhi salaam, oo Nebi Sulaymaana Ilaahay waa kii siiyey wax badan. Waa kii Nebi Sulaymaan lahaa: wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, Ilaahayow isii boqornimo, isii dabadee qofna una ma aragtahay una gaadhi karin. Wakhtigaasi Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam ay joogeen oy diinta ay faafinayeen oy dhisayeen aqwaa mamlaka fii taariikhi Bani Israa'iil, mamlakadii ugu weyneed wakhtigaasi ee reer Bani Israa'iil ayay dhisayeen. Jiil badan ayay soo saarayeen oy noolaynayeen. Wakhtigaasi ayuu nebi uu joogo Nebi Daawuud calayhi assalaam. Wakhtigaasi ayuu soo baxay, ayuu la noolaa Luqmaan Al-Xakiim. Luqmaan wuxuu u shaqeeyey Daawuud buu u shaqeeyey, Nebiyullaahi Daawuud oo abti u ahaa ayuu u shaqeeyey. Shakhsiyaddiisii markaas ayay soo daahirtay, shakhsiyaddiisii markaas iyo xikmaddiisii ayay soo daahirtay. Ina Nebi Daawuud waxbuu ka baranaya, xikmadna Ilaahay wuu siiyey. Waa waqti Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ay dhisayaan jiilkii ugu weynaa, sinaacad jiila nahda, jiila nahda. Waa waqtigaasi waqtigan uu soo baxay. Wuxuu arkay Nebiyullaahi Daawuud ninkan u shaqaynayo abtiga u yahay ama ay habaryartii ay dhashay inuu yahay nin xikmad badan. Wuxuu arkay calaamaadka ka soo baxaya inuu yahay nin murabbiya oo xikmad badan. Sida awgeed wuxuu ka dhigay macallin reer Banu Israa'iil rabbeeya oo waxbara ayuu ka dhigay. Idan Luqmaan calayhi salaam waxa uu soo maray darajaadkaas uu soo maray. Luqmaan addoon buu soo ahaa, adhijiruu soo noqday, najaar buu soo noqday, Ilaahay waxa uu siiyey xikmad badan ayuu Ilaahay u siiyey. Xikmaddiisii xikmad badanna wuxuu ka bartay Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Masar ayuu ka hijrooday, wuxuu tegay Filistiin. Filistiin xaggaasi ayaa ku noolaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Nebiyullaahi Daawuud buu ajiir u noqdo, u shaqaynayey. Wuxuu noqday murabbi ayuu noqday, jiil idil oo reer Banu Israa'iila oo la korinayo oo la barbaarinayo oo wax la barayo ayuu macallin u noqday. Idan wuxuu ahaa ninkaa wanaagsan uu Ilaahay inooga waramayo xikmadihiisa. Nin xikmado badan ayuu ahaa. Suurad idil ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga waramaya Luqmaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Luqmaan waxaa siinay buu Ilaahay leeyahay, xikmad baan siinay. Xikmaddu waa faham, wax fahmo, waa camal ku camal falo, waa hadal toosan, waa ra'yi wanaagsan, waa ficil wanaagsan uu la yimaado, hadal murtiya oo wanaagsan. Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad aataynaa, waan siinay buu Ilaahay leeyahay, ayo Luqmaan alxikmata, xikmad ayaan siinay. An ishkur lilaah, Ilaahay ugu shukri. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha ghaniyun xamiid. Qofkii Ilaahay u shukriya, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abaalmari, laakiin qofkii ka gaalooba Ilaahay uma baahna. Ilaahay waxa uu ka waramayaa Luqmaan iyo xikmadihiisii. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu. Luqmaan oo wiilkiisii u dardaarmayu Ilaahay nooga waramaya. Waa cajiib. Luqmaan wuxuu ahaa murabbi weyn, reer Banu Israa'iil buu u waramayo, u waaninayo, oo raggaasi iyo xikmadahiisa iyo Ilaahay inoogama waramin. Ilaahay wuxuu inooga waramay ninkan mashquulka ah ee murabbiga ah ee ummadaha rabaynaya, haddana muu iloobin reerkiisii iyo qoyskiisii iyo waladkiisii. Ilaahay wuxuu inooga waramayaa Luqmaan oo wiilkiisii waaninaya, u wacdinaya, xaqa u sheegaya iyo qaabku u waaninayo. Ilaahay waxau le: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu. Luqmaan, nebi Allah u sheeg, markuu wiilkiisii uu waaninayay, waxa uu ku lahaa: yaa bunaya, wiilkaygiiyo. Waa kelmad wanaagsan, waa kelima ilmahaaga marka aad la hadlaysid, inankaygiiyo, wiilkaygii wanaagsanaayo, waa marka aad waaninaysid. Yaa bunaya, inankaygiiyo, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariig yeelin. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay oo loo shariig yeelo waa dulmi weyn, waa dulmi. Ilaahay ku wanaajiyey, wax walba ku siiyey, inaad qof kale la sintid cibaadadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa waa dulmi weyn. Ilaahay baa wax walba ku siiyey, qof kale kuma siin. Ilaahay inaad cibaadadiisa aad qof kale ama wax kale aad u leexisid waa dulmi weyn. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay waxa uu ka waramayaa insaankan sida loogu dardaarmay inuu u samafalo labadiisa waalid. Labada waalid insaanu u samafal baa lagu leeyahay. Insaanka ayaa waxaa la leeyahay: insaanu labadaada waalid u samafal. Qur-aanka ka arki maysid waalidkii oo la leeyahay labada caruurtaada u samafal. Wawasayna alinsaana biwaaliday. Adiga waalida waxaa la rabaa inaad awlaadaada aad ka kasbatid ood bartid, ood awlaadaada kuma abuurnaa, laakiin waladka uu kugu abuuran yahay jacaylkiisu, inaad jeclaatid waladkaaga uu kugu abuuran yahay, waa shay Ilaahay kugu abuuray. Laakiin waladka kuma abuurna inuu aabbihii u jeclaado, waa inaad adigu ka kasbatid. Waalidku waa inuu ka kasbado. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu insaanka ugu dardaarmayaa inuu u samafalo labadiisii waalid, labadiisii waalid, leanna kuma abuurna. Waan kugu dardaarmaynaa buu Ilaahay ku leeyahay labadaada waalid inaad u samafashid, gaar ahaan hooyo. Hooyadaasi soo siday, caloosha ku soo siday ilmaha, la soo rafaaday, wahnan calaa wahnin, iyadoo oo culus.
Ilmahaasina uu sii culuseeyey caloosheeda 9-kaa bilood ku soo waday ee kadibna naaskii nuujisay. Ilaahay waxa uu ku leeyahay u samafal. Ilaahay waxa uu leeyahay wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Haddii labadaa waalid ay doonaan inaad Ilaahay u shariig yeeshid oo kugula jihaatamaan, ha ka yeelin baa lagu leeyahay. Ilaahay wax ka sareeya ma jiro, cibaadadiisa lala wadaajin karo ma jiro. Labadaadaa waalid ee lagu amray inaad adeecdid, xataa hadday isku dayaan ha ka yeelin buu Ilaahay ku leeyahay inaad Ilaahay u shariig yeeshid. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay khaaliqa weynee ku abuuray in la caasiyo qofna laga yeeli maayo. Kadib Ilaahay wuxuu inooga waramayaa labadaa waalid iyo samafalkooga. Kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa shirkiga dhibaatada uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay, iyo Luqmaanoo inankiisii usii dardaarmaya: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Inankaygiiyow, shirki yar haddaad samaysid, meeshay doonta ha joogto, Ilaahay wuu la iman, dhibaata dhici. Inankaygiiyow, shirkigaa iska ilaali, macsidaa iska ilaali, xumaantaa iska ilaali. U fiirso, awal shay wuxuu ugu dardaarmay Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay aan loo shariig yeelo, shirkiga ayuu uga digay. Kadibna shaygii ku xigay ayuu u waramayaa: yaa bunaya aqim asalaa, inankaygiiyow salaada oog oo tuko, cibaadadaa Ilaahay ku dadaal ayuu ku leeyahay. Kadibna wixii ku xigay: wa'mur bilmacruuf, wanaagga amar, wanha cani ilmunkar, xumaanta reeb, wasbir calaa maa asaabak, waxa kugu dhaca ku sabir, ina dalika min casmi lumuur, waa arrimaha waaweyne adag. Walaa aadaabtii dadka qaabkii loola dhaqmayay, walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabankaaga kibir ahaan ha u jeedinin, walaa tamshi fi lardi maraxa, arladana ha u soconin si kibiroo santaaga, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, Ilaahay ma jecla mid walba oo kibro oo qooqa oo sanka dadka u taaga, Ilaahay ma jecla. Markaad socotid, waqsid fii mashyika, socodkaaga si qoyar socoda u soco, waqdid min sawtika, codkaaga hoos u dhigo, ha qaylqayliyin oo kibir iyo ina Ankara alaswaati la sawtu alxamiir, waxaa la necab yahay codkaa foosha xun leh ee sidaa dameerka loo qalqayliyayo, kaasaa la necab yahay. Axibatii fillaah, mowduucaasi cajiibka ah wuxuu uga waramay towxiidkii Ilaahay. U fiirso qaabka dacwada, wuxuu uga waramay towxiidkii Ilaahay, Ilaahay keligii inuu caabudo. Wuxuu ku xigsiiyey salaadii, wuxuu ku xigsiiyey wanaagga oo dadka uu amro iyo xumaanta uu dadka uu ka reebo. Kadibna dabeecaddii wanaagsanaa iyo qaabkii loola dhaqmayay dadka, inaan la kibrin, in si wanaagsan loo socdo, inaan codka la qaadqaadin, in ma aragtaayey dadka la ixtiraamo. Yacni waxaad dareemaysaa usluubka wanaagsan iyo qaabku inankiisa ula hadlayo, yaa bunaya, yaa bunaya, inankaygiyo, iyo albid'u bilaham falaham, arrimaha sida u kala waawen yihiin siduu u tartiibinayo, iyo wax markuu ka reebayo, nahyi markuu samaynayo, tacliil buu samaynaya, waxaa iska daa maxaa yeele waa sidaa iyo sidaa, iyo tadaruj sida uu samaynayo ee qaabku isku dabageliyey. Walaalayaal, qisadaasi Luqmaan waxyaalo badan ayaa laga faa'iidayaa. Luqmaan kutub badan ayaa laga qoray oo xikmadihiisa iyo lagaga sheekaynayo. Waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayna qisadan Luqmaan waxaa ka mid a, subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaasuu kaga waramayaa addoonkaasi. Waa addoon, waa addoon, nebi ma aha. Ambiyaa badan Ilaahay suurad magacooga looma bixin. Miyaad aragtay suurad la yidhaahdo suuratu ambiyada? Suuratu ambiyaa badan Ilaahay kagama waramin Qur'aanka, suurad magacooga laguma sheegin, oo suuratu nebigaa lama sheegin oo lama oran waa suuratu nebigaasi. Dhowr qof, dhowr ambiyaa baa la sheegay, Huud iyo Nebi Yuusuf iyo dhowr ambiya, laakiin ambiyada oo dhan suuradaha magacdooda looma bixin. Laakiin ninkan Addoonka ah ee madow ee sida u foosha xun aan ka sheekaynay, Ilaahay suurad idil buu kaga sheekaynayaa. Ilaahay ma eego midabka, Ilaahay ma eego subxaanahu wa tacaala quruxda, Ilaahay ma eego hantida, Ilaahay wuxuu eegaa iimaanka, Ilaahay wuxuu eegaa camalka wanaagsan. Ilaahay ninkaa muxuu ku sharfiyey oo xikmaddaa loo siiyey? Qalbigiisaa wanaagsanaa, qof wanaagsan ayuu ahaa, wuu dadaalay, Ilaahayna kor buu u qaaday. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, xikmad baan siinay buu Ilaahay leeyahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa axibatii fillaah, xikmaddaasi Ilaahay uu siiyey. Qofku Ilaahay uu xikmad u siiyo, khayr badan buu Ilaahay siiyey. Ilaahay baa yidhi: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Qofkii xikmad la siiyo, Ilaahay waxa uu siiyey khayr badan ayuu siiyey. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xikmaddu in ay tahay hadalkaa wanaagsan, fikraddaa wanaagsan, ay tahay toosnaantaasi iyo wixii oo lagu camal falo. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa axibatii fillaah, Islaamku siduu dadka u simayo iyo wanaagga Islaamku ina amrayo. Islaamku wuxuu inaga reebayaa dadka in lagu kibro, wuxuu inaga reebayaa qooqa, wuxuu inaga reebayaa inaan codka kor u qaadqaadno, wuxuu inaga reebayaa inaan dadka aan dulmino. Islaamku wuxuu inaga reebayaa waxyaalo badan. Suuradda waxaan ka faa'iidaysanaynaa iyo qisada Luqmaan in ilmahaaga loo naseexeeyo, in ilmahaaga la waaniyo. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xikam aad iyo aad u fara badan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay haynaga aqbalo. Waa inoo qisada ku xigta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.